Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaan waqtiyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Shabelle. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona xilka qaadista madaxweyne Donald Trump oo lagu hadlagasha Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaynu kusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadananaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo ganaax lagu riday. Wuxuu yahay ganaax? Barnaamijka ayaa sidoo kale kaga bogan doontaan iyo cabsi ka taagan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo weliba shacabka oo wadnaha farta ku haya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo gudbin doonaa afhayeenka jabhadda ONLF oo markaasi bixiyey waraysi uu kaga hadlayo isbedelka jabhadda ONLF iyo weliba doorashadii ay ku qabteen gudaha markaasi Etoobiya. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga Shabeelle. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya mooshin xilka qaadisa, waxaana maalintii labaad la dhageystay dacwadda isagoo ku socoto warbaahinta laga tabinayay. Danjirihii hore ee Mareykanku u qaabilsanaa dalka Ukraine ayaa waxa uu qeyb libaax leh ka qaatay mooshinka xilka qaadista ee Trump ayaa sheegay in madaxweynaha uu shaqadeeda diblomaasiyadeed meel uga dhacay, taasi uu ceeb iyo xadgudub ku ah dastuurka dalka Mareykanka. Waxay sheegtay in Trump intii ay ahayd safiirka Mareykanka ee Ukraine uu ku aflagaadiyey bartiisa Twitterka, islamarkaasina uu qoray: "Meel kasta oo ay tagto way xumaataa, sida Soomaaliya iyo Ukraine oo kale." Hadalkaasi oo haatan qayb ka ah dacwadda laga gudbiyey madaxweyne Trump. Haweenadaasi ayaa sheegtay in ay la mid tahay diblomaasiyiinta Mareykanka ee daafaha caalamka loo diray, islamarkaasina aysan awood u lahayn in ay xumeyso dalal ay wakiil uga tahay Mareykanka. Gudoomiyaha guddiga sirdoonka aqalka Mareykanka ayaa sheegay in Trump uu ka hor akhriyay golaha, waxa uuna safiirkii hore ay weydiisatay in jawaab ay bixiso. Waxa ay tiri: "Ma u malaynayo in aan leeyahay awooddaasi Muqdisho, Soomaaliya amaba xitaa meel kale. Runtii waxaan aaminsanahay meelaha aan anigu diblomaasiyiinta markaasi kala soo shaqeeyey in ay wanaagsan tahay oo Maraykanku uu markaasi sumcad badan ka helay." Waa tahay daawadaal dhegeystayaal, qaybii hore barnaamijkeena ku gudjirnaa. Qodobka xiga barnaamijkeenu eegana waxa uu noqonayaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa laga ganaaxay inay kasoo qayb galaan fadhiyada golahaas uu yeelanayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa amar soo saaray. Waxa uu ku sheegay in saddex xildhibaan oo ka tirsan golahaasi inaysan kasoo xaadiri karin fadhiyada muddo 3 cishaa. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha ayaa gudoomiyey Baashe ganaaxa uu saaray ayaa warbaahinta uga waramay sababaha keenay in ganaaxa la saaro. Xildhibaan Nacnac oo ka hadlayay sababta ganaaxiisa ayaa yidhi: "Wasiirka warfaafinta ayuu uga soo baxay golaha, waana diiday. Marka kab iyo xeerkeeda waa laysla tuuraa oo wasiir maahan, waa nin liita oo waanba qabaa, wixii lagu shubta ayuu sheegaa. Afhayeenka xun ee dowladda Xaaji Muuse ayuu ka tirsan yahay. Weligay haddii la igu eedeeyana ansixi mayso," ayuu yidhi xildhibaan Nacnac oo warbaahinta la hadlayay. Haddaba arrintan ayaa kusoo aadamaysa xilli fadhiyada golaha wakiilada ee Somaliland ay weli socoto, lamana oga sida ay ku dhaqangeli doonto arrintaasi ganaaxa ee xildhibaanada ka tirsan qaar Somaliland la duldhigay. Wada qeybihii dambe barnaamijka aynu kusii dhownahay, afhayeenka jabhadda ONLF ayaa sheegay in markaasi sidii la rabay ugu qabsoontay shirar iyo weliba doorashooyin dhinaca hogaaminta ONLF markaasi ay ku yeesheen gudaha dalka Etoobiya. Haddaba waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Afhayeenka ururka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge oo loo yaqaano Cadaani ayaa waraysi gaar ah oo siiyey Horn Cable TV ayaa wuxuu kaga warramay shirkii ONLF ay ku qabsadeen magaalada Goday.
Bismillahi raxmaan. Shirweynahan shirweyne muhiim uu ahaa oo ka duwan shirweynayaashii kale, shirweyne aan caadi ahayn, maxaa yeelay shirweynihii kan ka horreeyey hal sana u dhexaysay. Shirweyne marxalad aan nabadnahay aan ku qabanno oo sanadihii dagaalka ka horreeyey wixii ka dambeeyey shirweyne aan nabad ku qabanno kii ugu horreeyey buu ahaa. Shirweyne aan magaalo weyn ku qabanno, shirweyne dhammaan gobolladeenna iyo dee muxuu ahay deegaanadeenna iyo qaybaha bulshadeenna, siyaasiyiin, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka, dowlad deegaanka, xisbiye Etoobiyaan, xisbiye Geeska Afrika, xisbiye caalami ah oo si caalami ah loo ilaalinaya ama loo munadgargareynayay. Shirkii ugu horreeyey buu ahaa. Arrimo muhiimana ka soo baxay. Barnaamijka siyaasiga dib baa loogu eegay, xeerarka ururka dib baa loogu eegay, istiraatiijiyadda ururka dib baa loogu eegay. Istiraatiijiyad saddex qaybooda oo doorashada ka hor, doorashada dhexdeeda iyo doorashada kadib yaa la dejiyey. Ururku wuxuu dib isugu habeeyey sidii uu marxaladda nabadda u halgami lahaa ee dadka Soomaaliyeed u hogaamin lahaa ee xaqooda usoo dhicin lahaa ee aayahooda ugu dhoweyn lahaa, ugu hagi lahaa dhanka aayatiinka ay dadka Soomaaliyeed ku fikirayaan.
Cadaani, Waxaan ku weydiiyey, waxaa jira warar soo baxaya oo markaasi intaad shirka ku jirteen soo baxayey. Wararkaasi waxay tibaxayaan oo midiyaha qaarkoodna ay qoran in magaca dowlad deegaanka Soomaalida aad u bedesheen, sida ay wararkaasi sheegayaan, magaca Ogaadeenya. Arrintaasi maxaa ka jirta? Maxaad dadka u caddayn karaysaa ama maxaad arrintaa faahfaahin bal ka bixi u ifi shacabka markaasi ina daawanaya bal arrimahaas?
Waxay ahaayeen arrimo aan dadkao dhan ka yaabay, annaga keligana kamaanaan yaabin. Dadweynaha iyo saxaafadda iyo dadka indha-indheeya arrimaha Geeska Africa, arrimaha Soomaalida, arrimaha Somali State, way aad bay u yaabeen. Waxaa weeye, haddaan annagu ONLF nahay, cidna qeexi oo annaga naga qeexi og waxaan nahay ma jirto. Waxaan nahay urur Soomaaliya oo goobnimo doona oo ummad Soomaaliyeed inuu dhiso qaran Soomaali ah oo isku xidhan dhaqaale ahaan.
Sida jirta horena aynu u samaynay, magacan ONLF kama muuqdo magaca Soomaalinimo. Carabkana waxaad ku dhufatay Caddaani ama ku celcelisay Soomaalinimo. Markaasi sidee laisu waafajinaya ereyga aad leedahay iyo magacan oo aan magac Soomaaliyeed ka muuqan?
Dad Soomaha weligeena barnaamijkana wuxuu ahaa inaan dhisno dad Soomaali ah oo xor ka ah dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaan u madax bannaan. Magaca Ogadeenna gobolkeenna siyaabo badan buu u soo maray, magaca Soomaali Galbeedna wuu soo maray. Waxaa kale oo haddana annagu aan wadanaa magac Soomaaliya oo isbahaysiga xorriyadda Soomaaliyeed oon ururo Soomaaliya ku midaysannahay. Soomaalinimada kuma caaroonay, dad ku faanaan nahay. Dadka soomaalinimada 30kii sano u dambeeyey difaacayay, xataa Jamhuuriyadda Soomaaliyan difaacaynay, xataa shakhsiyadda iyo dhaqanka iyo afka iyo suugaanta iyo hiddaha Soomaalidan dibad iyo gudaba ku difaacaynay. Marka magaca Ogaadeenna waa magac Soomaali asalkiisu yahay, dad Soomaali ka soo jeedaa, isticmaar baa inoo bixiyey, wuxuu soo kordhinaya in layna
Isticmaarku bixiyey, maxaa marka idinku aad ugu dhegantihiin mar haddaba isticmaar bixiyey?
Markaad xorowdaad, markaan inagu markaan xorownayno magacyadan la bixi karaa. Dalalka halgamay oo dhan fiiri, magacyo loo bixiyo isticmaar ay ku halgameen, markay xoroobeenna baarlamaankooda fadhiisan oo bixinaya. Hadday inagu xor nahay waan baxsan lahayn. Markaan annagu siyaasiyan wax go'aaminaynayna waxay ahayd markii baarlamaankii u horreysay ee Soomaali ay doorato 92dii dabayaaqadii, 93dii Dirdhaba la fadhiisiiyey, ee 84% ONLF ay lahayd, iyadaa Somali State u bixisay, iyadaa muxuu ahay heesta hees qaran ka dhigtay Soomaaliya toos, iyadaa calankan samaysay.
Ururka ONLF nabad buu hadda deegaankiisa ku jooga. Ma qaadateen oo ma hesheen maaragtay shahaadada aqoonsiga urur laydinku aqoonsano urur siyaasadeed?
Haa, shahaadada qaadan waan idiin sheegnay hadda ka hor. Hadda ka hor baan ku dhawaaqay inaan xisbi siyaasada, urur siyaasi ah iyo xisbi iyo jabhad iyo organization iyo movement, dadka Soomaalida macnay u kala samayn waa isku mid wey, waa isku mid wey. Marka inaanu urur siyaasi ah oo inuu maamulka ka qayb galo oo siyaasadda ka qayb galo oo dadkooda siyaasadeed u hogaamiyaan isu diyaarinayno. Processka berigaasaan bilownay 8 bilood, 7 bilood ka hor. Shalay shahaadadii baa alxamdulilaahi soo baxday. Marka dadka Soomaliya waxaan u bishaaraynaa shahaadadaas inay heer nationala tahay oo aanu u halgamayno dadka Soomaaliyeed meesha jooga dhan, Addis Ababa jaaliyadda ku nool, dadka Soomaaliyeed ee ismaamulka Dirdhaba ku nool, dadka Soomaaliyeed ee Somali State ku nool, dadka Soomaaliyeed ee Oromiya ku dhex nool, dadka Soomaaliyeed ee qaybo kale oo Itoobiya leedahay hadday jiraan ku dhex nool, inaanu u dagaalamayno.
Waa tahay daawada dhegeysta, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxau noqonayaa wararka ka imaanaya magaalada Cadaado waxay sheegayaan in duleedka magaaladaas ay soo fadhiisteen Al-Shabaab oo dadka ay baqdin qabaan in weerarkaasi ay kusoo qaadaan. Haddaba mid ka mid ah wariyaasha ku sugan magaaladaas ayaa ka waramaya xaaladda magaalada iyo weliba cabsida dadka soo wajahday, waxaana hadaladiis ka mid ahaa.
Waa mahadsantaa saaxiib. Al-Shabaab ayaa waxaa yimaadeen deegaanka Khaayib oo Cadaado hoos yimaada, islamarkaana deegaan maaragtay inta badan aysan Shabaab hore u imaan jirin ah. Maatinka Shabaabka ay yimaadeen deegaanka Khaayibna aad baa Cadaada looga hadalhayaa, dadkana cabsi badan bay ku abuurtay, sababtoo ah waa deegaan laga xukumo Cadaada, had iyo jeer dadkuna ay aadaan, xoolo dhaqato badan ay degan yihiin. Marka Shabaabka markay yimaadeen halkaasi, laba baabuur tignika ay wateen. Waxay sheegeen in deegaanka ay maxkamad ka fureen. Sidoo kale labada baabuur technikada gaari hoomaya la socday oo qalab xafiisyada ay saareen sida la ii sheegay. Meeshana waxay ka dhisteen jiingado, kuwaas ay ku sheegeen maxkamad ay tahay, dadkuna loo baahan yahay inay cadaalad usoo raadsadaan. Marka dadkii deegaanka, saraakiisha hogaaminaysa Shabaabka waxay u yeereen dadkii deegaanka, waxay u sheegeen in maaragtay halkii awal laga aadi jiray Xiin Dheere, hadda kadib dadka deegaanka loo baahan yahay Galgaduud inay soo aadaan maaragtay deegaankaasi Khayib, si halkaasi maaragtay cadaalad, sida ay sheegay hadalka udhigayaan, Lagu kala xukumo. Marka arrintaas aad baa loo hadal hayaa, cabsi badanna dadka deegaanka ku abuurtay. Maxaa Caliyo, ilaa haddana ma jirto mas-uul ka tirsan maamulka Galmudug ama madaxda kale dowladda federaalka ee deegaanka ku sugan ama saraakiisha ciidamada kuwa federaalka iyo kuwa Galmudug oo ka hadlay ciidamada iyo saraakiisha yimid deegaanka Qaayib.
Sharmarka, deegaankan imise kilomitr buu u jiraa magaalada Cadaado? Xaaladda Cadaado sacaaw iga waran.
Qaayib kama fog Cadaado, 90 kilomitr bay u jirtaa. Laakiin Maxamedow, dadka deegaanka qaarkoodna la hadlay waxay ii sheegayaan in Shabaabku ay soo dhaafeen deegaanka Qaayib oo dhankaas ay usoo dhaafeen ciidamadoodu. Marka Qaayib iyo Cadaadana dee wado fiican bay leedahay, waxaa loo kala socda aad bay u yartahay, wax oo waxaa loo kala socdaa maaragtay saacad ka yar. Marka dadku cabsi badan bay ka muujinayaan in maaragtay dhaqdhaqaaqaasi Shabaabka halkaa ka bilaabeen, sababta xoola dhaqato badan iyo dadkii deegaanka inta badan halkaasay degan yihiin oo meesha dadka xoola dhaqatada ay u badnaayeen waaye. Marka saad ka warqabtana, Shabaabka deegaano badan bay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug iyo Galgaduud. Kal horena marar badan waxaa dhacday in dadka deegaankii ayagu ay ku direen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo dhibaato badan halkaasi ay ka geysteen. Marka aad baa loo hadalaya, cabsi badanna waa laga muujinayaa dhaqdhaqaaqa Shabaabka hadda ay ka bilaabeen deegaanka Qaayib.
Sharmarka, dib ma u laabteen xubnihii Shabaabka mise caawa waxay ku sugan yihiin deegaankii maanta ay joogeen?
Ilaa hadda waashahayga gabaldhici kamaysan laaban, way joogaan. Waxaana dadka deegaanku ii sheegeen inaysan u muuqan kuwa laabanayo, sababtoo meesha waxay ka dhisteen jingado, waxay keensadeen qalab ay ku shaqaynayaan siday sheegeen, oo maxkamad ayay sheegeen meesha ay ka fureen. Marka dadka deegaanka qaarkood aan la hadlay, inkastoo dadku aad u cabsanayaan, Maxamed, oo aysan doonayn in aad maaragtay waraysi ka qaadato oo cabsi badan ay ka muuqato, haddana waxay ii sheegeen Shabaabka yimid deegaanka inaysan u muuqan kuwa noqonaya.
Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Bandhiga Shabeelle aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.